Waxaa hadda inoo dhammaaday 2 sannadood oo aynu aaminsannahay wax fara badan inay inoo wada qabsoomeen innagoo wada jirna. Waxaynu taagannahay inaanu isweydiinno sidee baynu ku gaadhi karnaa 2020 guushaa inaynu adkayno oo aan sii yagleelno oo aanu sii midayno. Hawaankii Soomaaliyeed ee Saahib Qamaan wuxuu yidhi: rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi mase inaanu naho tollimo meerta noo tahay, masalaha ninkaan ii dhigayn midigta waan saari, ninkii aniga iga maarmi kara waan u muraad yeelan. Waa halbeegga iyo hagidda Madaxweyne Farmaajo uu rabo qarankan inuu dib ugu soo yagleelo golayaasha sharci dejinta haddaan nahay, maamul goboleedada haddaan nahay, xukuumadda haddaan nahay, dhammaanteenba haddaan nahay dad nool oo jira oo wada jira. Aqalka sare aniga ra'yiyan waxaan qabaa aaminsanahayna waa golo sharci dejineed oo duqeydeenii Soomaaliyeed ku ururtay oo ay tahay mar walbana suluxa iyo nabadda iyo wanaagga iyo dubyegleelidda qarankan inuu kaalin weyn oo hormuud ah oo xasaasiya ka qaato. Awaankii hadda shirabaya wuxuu yidhi Soomaaliya inay diriirsan tahay welina daawoobin ee dubi heshiisiin la rabo dowladda u sheega. Dowladda ay abwaanada Soomaaliyeed lahaayeen ha loo sheego, ma aha Madaxweyne Farmaajo, mana aha xukuumadda, ee dowladdu waa dhammaanteen, soo ma aha? Marka waxay lahaayeen u sheega aqalka sare, waxay lahaayeen u sheega golaha shacabka, waxay lahaayeen u sheega xukuumadda. Sidee baynu wada jirkaas iyo dowladnimada aynu ugu gaadhnaa inaynu dib u yagleelno qaranka? Anigu markaa dastuurkiina dib baa loo habaynayaa, door weynna waa ku yeelan doontaan haddaa aqalka sare tihiin dib habaynta dastuurka iyo kaalintaa qaranka ku leediin oo shariif ah imakaba sidaan mar walba aaminsanahay, una tahay ujeeddadeennu sidee baynu isugu soo wada dhoweynaa, isugu dhowaanaa, kaalintaanu halka marayna uga sii wada shaqaynaa. Waan idiin hambalyeynayaa aqalka sare haddaad tihiin kalfadhiga afraad ee golaha sharci dejinta aqalka sare. Waxaan leeyahay hambalyo, ha guulaysto. Shuruuc dhowr ah baa aanu soo gudbinay, 29 ah, qaarkood golaha shacabka weli hor yaallaan. Mid ka mid a aad idinka ansixiseen oo idinka soo dhammaaday, midhihii ka dhashayna iyo in dowladnimada uu wax ku daranay xeer sharcigii isgaadhsiintu.
Qorshaha kalfadhiga afraad ee Aqalka Sare. Golaha Aqalka Sare wuxuu hiigsanayaa kalfadhigiisa afraad inuu la howlgalo ka howlgalo arrimaha soo socda. 1, curinta shuruuc asaasi ah ee looga maarmi karin hirgelinta nidaamka federaalka. 2, fulinta gogol wadaxaajood oo looga arrinsanayo arrimaha dastuuriga ah iyo wada shaqaynta labada heer maamul ee dowladda, isla markaana xal loogu raadinayo khilaafaadka soo noqnoqday ee u dhexeeya labada heer ee dowlo. 3, xoojinta matalaadda danaha dowlad goboleedyada iyada oo mar kasta laga duulayo danta qaranka si waafaqsan qodobka 61 tirsigiisa 1 iyo 3 ee dastuurka ku-meel gaarka. 4, dhammaystirka habraaca meelmarinta hindise sharciyeedyada khayraadka biyaha iyo hindise sharciyeedka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa oo ah laba sharci oo ay gacanta ku hayaan guddiyada ku shaqada leh. 5, xoojinta korjoogteynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada si loo suurtogeliyo hirgelinta nidaamka federaalka. Inta howlaha korjoogteynta xukuumadda dhexe iyo iyada oo diiradda la saari doono wasaaradaha iyo xafiisyada ugu muhiimsan. 7, ka shaqaynta sidii loo heli lahaa wada shaqayn dhab ah oo dhex marta baarlamaanka federaalka iyo xukuumadda dhexe, iyadoo aragti midaysan laga yeelanayo shuruucda hortabinta u leh qaranka. 8, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa isku raacay in kalfadhigan ay kulmaan labada guddi joogto lana diyaariyo xeer hoosaad wadajir ah oo u yeesho baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal, aqalka sare iyo golaha shacabka. Gunaanad, golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu diyaar u yahay Inuu kaalin mug leh ka qaato ka midho dhalinta wadaxaajoodyada la filayo inuu u dhexeeya labada heer maamul ee dowladda, isla markaana wuxuu u heelan yahay inuu meel mariyo shuruucda mudnaanta hortabinta leh ee qaranka. Ugu dambeyn, waxaan guud ahaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ugu baaqayaa nabad iyo midnimo. Khilaaf kasta oo jirana waa in lagu dhammeeyaa wadaxaajood, isu tanaasul, isfaham iyo walaaltinimo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.